Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa oo la hadlay telefishinka Sky waxa uu duqa magaalada Hargeysa ku eedeeyey in uu ka dambeeyey arrintii dhowaan ka dhacday xusbiga, taas oo la xidhiidhay dhismaha degmada 26-ka Juun. Waxa uu sheegay in arrintaasi duqa Hargeysa uu ka dambeeyey oo markii arrinkaasi uu halkaasi qorshaheeda sii dhigayna uu dalka dibaddiisa u cararay.
Arrintii ka dhacday xisbiga maayarkaa ka dambeeyey, isagaa shaxda sii dhigay, sii qorsheeyey, dabadeed dalka dibaddii soo baxay. Maayar kaama yeelayno, anna kaama yeelayo, shacabkuna kaama yeelayaan. Waxaanu kaa sugaynaa raaligelin buuxda, aniga iyo shacabkuba raaligelin buuxdaanu kaa sugaynaa. Waxaa weeyaa ma ogi, warna uma hayo, war maaha. Waxaanu kaa yeelayna maaha, aday ku dul saaran tahay, jawaabteeda adaa lagaa sugaya.
Duqa magaaladu uu hadlay, wuxuu sheegay inaanu arrintaa waxba ka ogeyn, inuu arrinta xildhibaanadeeda ku dhacday cambaaraynayo arrimahaas. Adna waa adigale isagaa arrintaasi ay dul taallaa. Bal dadka waxaad u yara macnaysaa siday u dul taallo.
Waxaan ku leeyahay horta waxba ma fulaan maayarka amar la'aantii. Waxba magaaladan lagama fuliyo isaga ogolaanshihiisa, yani hadduuna ogolaan kama fulaan. Degmada wuu ogaa, waa uu la socday qorshaheeda, nidaamkeeda, amaawirtana wuu bixiyey, dabeedna wuu ka dhoofay dalka. Maanta salad baa lagu wada fadhiyaa, telefon baad kula soo hadli kartaa, amar baad halka ka soo bixin kartaa, adoo adduunyada dhinaceeda jooga ayaad video call soo dari kartaa, amar adoo maqan baad meesha doonta ka bixin kartaa. Soo mad garan? Daqiiqad baa lagugu soo sheegi karaa iyada oo la duubayo, video lagu soo diri karaa. Marka horta ma ogi, horta ceeb bay saa ku tay waxaan meesha ka dhacay, ma ogi, warna uma hayo. Dee dalka yaa magaalada markaa maamula? Miyaad wareejisa awooddaadii? Ma dad kale aad usii wakiilatay? Haddaanad ogeyn oo aanad waru haynin, dee waxa weeyaan waa wax lala yaabo. Marka tuhun baa imanaya ah, awooddii miyaad wareejisay? Ma cid kalaa maamusha? Markaa dee waxa weeyaan wuu noo sheega haddii ay cid kale maamusho ama aad awooddii wareejisay. Si kastaba ahaatee arrinkaasi maayarku dul yaallaa, shacabkiina way ka sugayaan. Laba shay un baa laga sugaya: inaad raaligelin buuxda naga siiso annaga, aniga iyo walaaladii kale, labada Sikaawi iyo Siciid iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo shacabkii soo doortay ee annagana na soo doortay. Waxay kaa sugayaan raaligelin iyo dib u dejin, hantidoodii oo loo magdhabo, intaaba way kaa sugayaan.
Aan u soo noqonno shirka jaraa'id ee warbaahinta qaarkood uu maayirku kula hadlay. Ooda dhacmidna see u kala sarreeya baa loo kala horguraabay Soomaalidu tiraaye. Aan eegno tii uu u diray xildhibaanada golaha wakiilada oo la leeyahay dadkay dareen la noqdeen, maayirkuna dhinaca mushaarkoogu u booday. Arrintaas sideed u arkaysa?
Golaha xildhibaanada golaha wakiilada hadlay ee ka falceliyay arrinkaa, ee dadkaa danyartaa u dooday, ee ka hadlay khasaaraha gaadhay, ee la damqaday, oo iyagu wax kale aan ka hadalay, laakiin dhacdadaa meeshaa ka dhacday oo la wada arkayna fool xumayd, ee ummaddoona wada arkaysay. Horta xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka falceliyey ee shacabka dareenkooda shacabka la noqday, horta waan uga mahad celinayaa. Barkhad iyo Maxamed Ay baan filaya, ha, Barkhad iyo Maxamed Ay waan uga mahad celinayaa. Dadkay dareen la noqdeen, dadkay la damqadeen, waa waxa loo doortay ee xildhibaano u yihiin. Maayarku inuu ka hadlo lacagtooda iyo hungurigooda iyo de waxay qaataan iyo runtii anaa xaal baan ka bixi, anaa xaal baan ka bixinay ka gola deegaan ahaan, anoo xildhibaankii golaha deegaanka oo halkaa markaa joogay, goobtaa joogo oo arkayey dadkaa wixii ku dhacay, foolxumadii sidii loo galay. Nimankaa xildhibaanada maayarku inuu saa ugu jawaabo may ahayn, inuu mahad celiyahay.
Xildhibaana, suuqa waan booqday markii dhibaatadan dhacday iyo dhowaanba. Markaa dadka danyartaa aada la sheekaysatay waxay sheegayaan in Alaabtoodii la qaatay, in qaarkood laga jajabiyey, arrimahaas ma u soo celinaysaan alaabtii iyo imkaaniyaadka oo ka maqan ee ay ku shaqaynayeen?
Runtii aad baan uga xumahay dadka masaakiinta ah ee 30 sano isu keenayey halkaa kuna ganacsanayey, isuna keenayey sidii maalinba in dhisayey, malqacad ha isu keenaan, baleer ha isu keenaan, wax yar ha soo iibsadaan. 30 sano ama 20 sano maalinba in yar kusoo diray soo dhisayey, habeen madow oo saqdhaxaa iyagoon hal shay kala bixin si xun oo foolxumo ah loo burburiyey. Hantida marka aan la sheekaystay dadka, uma malaynaya bay yidhahdeen inaan muddo dheer ka soo kabanayno. Lacag deyna oo aanu galno oonu kusoo iibsanana ma garanayno. Intii dee karaysay waa iska yayaban. Hantidaas waxay ku maqan tahay dowladda hoose. Dadkaa danyartaa hantidii laga burburiyey, khasaaraha intaa leeg la gaarsiiyey, ee waxa weyaan dhowrkaa cisho lacagtii soo geli lahayd ee ku shaqaysaneen laga xanibay, ee sifada sharciga ah looga burburiyo waxoodii, in hantidoodii loo soo celiyo, in magdhow loo sameeyo, in weliba loo hadheeyo oo waxa weeyaan meel ay ku ganacsadaan oo waxa weeyaan oo wanaagsan oo qurux badan oo ganacsigoodii kor loogu kobciyo loo qaado. Runtii hantidaa iyo burburkaa iyo hantidoodii waxay dul saaran tahay dowladda hoose ayay dul saaran tahay in dadka masaakiinta ay u soo celiya u soo celiso dowladda hoose weeyaan. Waana waajib waxa weeyaan arrinkaasna dee ka hadhi mayno ka golo deegaan ahaan waanu ka hawlgeli doonaa, ama ha la siiyo ama yaan la siinin, laakiin arrinkaasi waa arrin dul saaran dowladda hoose.
Maayarka caasimaddu wuu maqnaa markay arrintani dhacaysay. Runtii shir jaraa'id buu qabtay. Markuu yimi shir jaraa'id buu qabtay. Meesha dhacdo ka dhacday weli muu booqanin. Horta taa iyada maxaad ka leedahay?
Waxaa laga xumaadaa weli inuuna booqan. Waxaa kaloo iyadana la yaab leh inuu intaas dhowr cisho, 5 cisho mise 4 cisho laga yaaba dhacdan inay dhacday kabacdi uu hadlay. Markiiba inuu ka jawaabay ahayd, markiiba inuu arrinkaa shacabka la dareen noqday ahayd, kama jawaabin. Maxaan ku idhahdaayey, dee sax maahan arkaan inuu dadkii arkay ahayd, uu soo arko khasaaraha gaadhay, weydiiyo dumarkii jirdilka loo geystay ee la dhaawacay ee wixii khasaare halkaa ka dhacay inuu andhihiisa kusoo arkay.
Bal in uu ka warramo halka ay ku dambeysay guddidii madaxweynaha Somaliland uu u saaray xadhigoogii iyo weliba jirdilkii khaasatan isaga loo geystay, isagoo u halgamaya degmada 26-ka Juun.
Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka howlaha guud ayaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa, oo runtii arrintaa foosha xume soo dhex galay halkaana ku joojiyey run ahaantii, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinkaa aad baan ugu mahad celinayaa, wayna mahadsan yihin. Haddii aan ka jawaabo su-aashaa kale, su'aashaada ee madaxweynuhu guddiga u saaray, horta maayarku intuuna iman dhowr cisho kahor ama markay dhacdo saa u dhacdayba, madaxweynuhu markiiba guddi buu saaray, wuuna ku mahadsan yihin, waynay ku maqan yihin. Runtii annagana dee warbixin guddigaa waan la fadhiisanay, wixii Ilaahay nagu ogaa ee halkaa ka dhacayna waanu u sheegnay. Runtii waxaanan rajeynayaa oo aan filayaa in dadkii dembiilayaasha ahaa ee dembigaa ku kacay ee faldembiyaadkaa geystay ee habeen madow ummadda masaakiinta ah ee iska degan qaxiyey ee barakicinayey, annagana na jir dilay, xabadda nala dhacay, ee sida xun ee abaabulan ee shaqoolka ah ee isku day dilka ahaa u soo maleegay in cadaaladda la hor keeno. Dilal qorshaysan oo waxa weeyaan lagu beegsan, la raba in lagu beegsan ama lagu beegsan doono haldoorka reer Somaliland ama reer Hargeysaba ayuu bilow u yihi. Haddii aan waxba laga qaban isku daygan, waxay horudhac u noqonaysaa ama furaysaa ama waddo furanaysaa In si qorshaysanoo abaabulan cid kasta oo markaa la tuhmayo ama markaa lagu tuhmayo in de ama siyaasiyiin ha noqdaan ama activist ha noqdaan ama in ayro si yaroo fudud loo khaarijiyo. Shabakad xidhan oo waxa weeyaan muddoba waxaan ka shaqaynaysay oo na khiyaameynaysay oo aan waxba nala socodsiin ayay horta ahayn.